Benzema xaaskiisa oo islaantay amaba qaadatay diinteena Islaamka. Yaa runtii waa kaayo. Fadlan haddaad nagu cusub tahayow, muuqaalkan waxa uu kaaga baahan yahay cimaamad ku tuuris. Yaa war shuqullada kaleba waad ku tuuri jirtay cimaamadda, bal nagu soo tuur maanta cimaamadda. Yaa Benzema xaaskiisa ugu dambayntii waa ay islaantayo, waxayna qaadatay diinteena. Yaa runtii waxay tiri Benzema xaaskiisa marka islaamaysay, aad baan ugu farxay diinta tani. Marka aan qaatay diinta tani Islaamka, waxaan dareemay firfircooni, furfurnaan, deganaan, yaa xasilooni, wax walba oo macnaha raaxo walba oo Islaamku dareemi lahaa ayaan dareemay bay tiri. Yaa runtii alxamdulilah, ilaah baa ku maadsano oo maaragtaye hadiyadu ilaah baa haya oo maaragtaye maanta soo hanuuniyey Benzema xaaskiisa. Marka ugu dambeyntii Kariim xaaskiisa waa islaantayo. Bal cimaamada ku tuura muuqaalka kan oo cimaamada haddaad YouTube naga daawanayso subscribe-ta, halka TikTok aad followda nagu cimaamadi kartid. Aad wada mahadsantihiin.